Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu furay shirka hanaanka wada shaqeynta ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay la wareegeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda Jubbaland ayaa dil toogashaa waxa ay ku fulisay laba nin oo la sheegay inay ku eedeysanaayeen kiisas dil ah. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsanayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.